Asalaamu calaykum. Waan ku jeclahay waa hadal laga yaabaa in lagugu dhahay ama adiga qof ku dhahday, isla markaasi aa isweydiisay jecelka qofkan uu kuu sheegtay jecel dhab ah ma yahay, amaba jecelka qofka adiga aa u qaaday jeceyl miya ama dareen caashaq miya ama maxaa waaye waxaan aad dareemaysid? Waa maqashay walax walaxan dareemaya iyo wixii la mid ah. Maxay tahay jeceyl ma yahay iyo wixii la mid ah? Triangular theory of love uu ninkan Robert Sternberg alifay ayaa jirto oo culimo badan oo psychology ka mid ah ku dhaqmaan, oo macnaheedu ay tahay jaceylka wuxuu leeyahay saddex geesood, saddexdaas geesood oo isdhammaystira. Haddii midkooda uu maqan yahay, jaceylka wuu wiiqanaya ama jaceyl fuul dhab ah ma ahan. Taasay ka dhigan tahay. Saddexda geesood maxay tahay? Qaybta koowaad oo ay ka bilaabato jaceylka, al-ulfa ama isu dhawaansho. Qofka markaa u dhawaatid ama agtiis aad joogto ama meel uu joogo, yacni aad joogtid, xitaa yuusan kula hadlin, dareen ka duwan dareenka caadiga ayaa dareemaysaa. Dareenkaasina waa jaceyl ka mid ah, yacni saddex geesoodka jaceylka. Midda labaad waxay tahay ku-xirnaansho, oo ah qofka markuu kaa maqan yahay ama uusan kula joogin iyo wixii lamid ah, inaad asiga ku xiran tahay, inaad dareemaysid nolosha inay wax soo gashay, qofkan magaciisa hebel ama heblaayo inay noloshaada muhiim u tahay. Markastoo magaceeda aad maqashid ama waxyaala uu sameeye aad aragtid, aad ku farxaysid iyo wixii la mid ah, daryeelid iyo wixii la mid ah. Waxyaala badan ay ku sharxaan oo ka mid ah triangularka theoryga. Iyo midka ugu dambeysa, ugu muhiimsan, aliltizaam, in waajibaad iyo ilaalin ay idinka dhexaysa, inaad nolol isla wadaagtaan wax walba, wax walba aa adig u baahan tahay inaad u aragtid in kaligaa aysan kugu filnayn, qofka kalena ay qasabtahay inuu helo. Wax nafta aad la jeceshahay in qofka kale aad isla markaas dhehaysa asagana waa inuu helaa, in aad wax kaas isla helaysaan, isla shaqaynaysaan, isla qaybsanaysaan iyo wixii la mid ah. La qaybsiga oo ah inaad isla ilaalinaysaan xitaa waxyaalaha qaarkood asiga ama adiga aad jeclaanin, laakiin markasta waxaad jeceshahay waxay tahay in qofkan aad yani la ag joogtid, aad la qaybsatid dhib iyo dhibaato, farxad iyo ilin iyo wixii la mid ah. Taasina oo ugu muhiimsan, waana meesha ka bilaabato calaaqaadka, oona labada tiir, isu dhawaanshaha iyo isku xirnaanshaha, kor u qaadaysa, xoojinaysa. Jacaylka wuxuu leeyahay saddexdaas geesood. Qof kastoo ku dhaho waan ku jeclahay ama aad dareento inaad jeceshahay, haddii aad ka heshay saddexdan tiir, qofkaasi jecelkiisu waa dhab. Haddii mid uu ka maqan yahay, jacaylka waa in laga shakiyaa.